Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku kusoo dhawaada channelkeena. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maanta iyo video cusub waxaa inoo wadaa cunto yar oo macaan oo kaala arag ah. Daawasho wacan iyo sidaa u sameeyey. Bismillah. Haddana waxaa bilaabanaynaa inaan sameysano ee doorshaha. Ka bilaabaya sameyskiisa. Meeshaas waxaa ku haystaa saliid, ukun, sokor, vanilla ama carfiso, baking powder, caano, bur. Waxaa sameynayaa, waxaan ku qasi rabaa blenderka. Waxaan ku shubay blenderka labada xabo ukunta, waxaan ku darayaa saliidda. Waxaan ku daraa markaa ukunta iyo saliidda ku daro, waxaan kaloo ku darayaa sokorta. Markaa sokorta ku daro, waxaan ku darayaa vanilada, waxaan ku darayaa caanaha. Maasha Allah. Intaas kabacdina waxaa sameynaya, waa shiidaya. Intaas isku shiidaya waa ukuntii, saliidii, sokortii, vaniiladii, caanihii. Caanaha nus koob waaye, sokorta nus koob waaye, burka 2 koob waaye. So intaas markaan isku qaso, waxaa waa isku shiidayaa. Markaan shiido, blender kusoo shiido, burkiyaa soo qaadanaya, waxaan ku shubayaa baking powderka. Kabacdina waxaan ku shubayaa alaabta isla soo shiiday oo sokortii, saliidii, ukuntii, waxaasaa ku darayaa. Waa walaaqayaa, si fiican aa walaaqayaa ilaa ay smooth ay noqdaan. Kabacdina waxaan sameynayaa weelkii aan foornada la gelin lahaa oo butter iyo bur yar aan kusoo shushubay ama aan soo mariyey ayaan rabaa inaan ku shubo. Kabacdina sidaas ayaa foornada ku gelinayaa. Maasha Allah, doorshaha markaa hadda foornada geliyey. Meeshaas waxaa ku haystaa cambo, waxaa kaloo ku haystaa cabitaan sachet ah. So cambaha waa fiiqaya, waa jarjaraya. Kabacdina waxaan ku dari doonaa, maxaa la dhahaa, waa isku darayaa cambaha iyo cabitaanka oo sachetka ah. Meesha waxaa ku haystaa baaquli, waxaan ku shubay biyo yar oo qandac ah. Xoogaa biyo qandaca ku shubo. Waxaan kaloo ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. 2 qaado sokor aa ku daraya. 2 qaado sokor markaa ku daro, waxaa kaloo ku daraya hal qaado oo yeast ah ama khamiirise ah, wax yar oo cusbe ah. Kabacdina waxaa sameynaya, wax yar buraa ku shubaya. Kow markaa wax yar bur ku shubo, waa walaaqayaa. Markaa walaaqo, intaas si fiican iskugu walaaqo. Waxaan kaloo ku daray hal qaado oo milk powder ah ama caano boore ah. Intaasa si fiican iskugu walaaqayaa. Muhiimadan si fiican iskugu walaaqayan waxaa waaye, waxaa rabaa sokorta inay milanto. So markaa saas u qaso, waxaan sameynaya, waxaan kusoo dari doonaa oo kaleeto xoogaa yaroo saliid ah. Xoogaa yaroo saliid markaa kusoo daro, waxaan ku kordhinayaa bur. Rootiga waaye waxaan qasaayo, waa xashayaa ilaa iyo maasha Allah uu rootigiis qabsado kulligiis. Markaa xasho oo si fiican u xashana, waxaan sameynayaa saliid yaraa korka uga shubaa, waa daboolaya ilaa uu soo faxo. Maasha Allah, saas waa daboolaya. Wax yar saliidaa ku shubay, paanaa dabka soo saartay, xoogaa saliidaa ku shubayaa. Basal si yaryar aa usoo jarjaray, xoogaa kusoo daray. Waxaan kusoo daray chicken, waa boneless ama chickenka laf la-aanta ah oo si yara qiyaasa usoo jarjaray. Markaa chickenka saas ugu soo shubo, waxaan kusoo darayaa carfis. Waxaa waaye toonta shiidan oo hal qaado ah. Haddaada haysan toon caadi aa tumanaysaa. Waxaan kaloo ku darayaa hal qaado oo paprika ah. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo cusbe ah, qiyaasta inta adiga rabtid cusbada. Waxaan kaloo ku darayaa hal qaado oo yogurt ah ama plain yogurt aan ku darayaa ama caanaha fadhiyo oo sokortii kalarka midna aan lahayn. Kabacdina waxaan sameynayaa, intaasa isku yara shiilayaa. Markaa isku yara shiila intaas, waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa biyo, xoogaa biyaha kusoo daraya suu chickenka si fiican ugu bislaado. So markaa biyaha kusoo daro, waa daboolayaa ilaa iyo kulli si fiican iskugu bislaadaan, carfiska iyo chickenka si fiican iskugu bislaadaan oo dhacaanka dhan uu dhameysto, insha Allah. Markaas kabacdina waxaa waaye waa ka dhigayaa.
Maasha Allah, meesha waxaan ku haystaa cambihi oo si yaryar aan usoo jarjaray. Waxaan ku darayaa juicekii oo powderka ahaa ama sachetka ahaa ayaan ku darayaa, sokoraan ku darayaa, waa soo shiidayaa. Maasha Allah, chickenkeenina waa kaas, qoyaankii dhan wuu dhamaystay ama dhacaankii dhan wuu qalalay. Waxaan sameynayaa, waa ka dejinayaa dabka. Intaan ka dejina waxaan ku darayaa barbarooni aan si yaryar usoo jarjaray. Haddaa rabtid waxaa kaloo ku darsan kartaa kabsar. So ani kabsar ma rabi, barbaroonigaas sida yaryar aan usoo jarjaraan ku darayaa carfis ahaan suu iigu noqdo. Diyaar waaye, waa daboolayaa, dabka waa ka dhigayaa. Maasha Allah, meeshaas maxaa ku haystaa salarkii, qajaarkii, yaanyadii, liin dhanaantii waa soo diyaariyey, doorshihii oo foornada aan kasoo saaray. Maasha Allah, saas soo noqday, waa yara daboolaya, meelaa dhigaya intuu kasoo qaboobayo. Haddana waxaa kusoo laabanay rootigii oo soo faxay. Waxaa sameynayaa burkan, waxaa ka sameynayaa laba wax. Waxaa ka sameyn rabaa pizza iyo rooti oo hamburger ah. So burka waa kala jarayaa. Markaa kala jaro, waxaan ka dhigayaa laba gabal, gabal weyn iyo gabal yar, ama jab yar iyo jab weyn. Kan yarka waxaa ka dhigi rabaa pizzaha, ka weyn waxaa ka dhigi rabaa rootiga. So markaa saas usoo jaro, cafwan, saas markaa usoo jaro, haddana inta kaleetana gabalo yaryaraa ka dhigayaa. Rootigaa rabaa inaa ka sameeyo, rootigaa rabaa inaa ka sameeyo gabal xoogaa roon, waxaa rabaa inaa ka sameeyo pizzaha. Maasha Allah, saasaa saxanka ugu soo fidiyey qaybta pizzaha. Diyaar waaye, meelaa sii dhiganayaa. Haddana waxaa waaye rootigiyaa hagaajiyey. Rootiga saasaa u maxaa la dhahaa u fidinayaa. Kabacdina saxankii foornada aan ku gelin lahaa oo wax yaroo saliid aa soo mariyey aan rabaa inaan ku safo. Rootiga markaa saas u hagaajiyo, meelaa yara dhigayaa. Waxaa sameynayaa pizzaha rabaa inaan sameeyo. Maasha Allah, markaa rootigii pizza saas usoo hagaajiyey, waxaa sameynayaa pizza. Waxaa ku shubay pizza sauce. Pizza sauceka waxaa waaye hadaa rabtid tomato ketchup aa isticmaaleysaa, haddaa rabtid waxaa isticmaaleysaa suugo yaraa u karsatay, saa hadba jeceshahay. Markaa saas usoo mariyo sauceka, waxaa sameynayaa, waxaan kusoo shubayaa qudaartii aan kusoo shubayaa kamida chickenkii aan soo hagaajiyey, basal, barbarooni, yaanyo, intaasaan kusoo sharaxayaa. Kabacdina chickenkii hadda waa kaas aan ku shubayaa. Markaa ku shubo, waxaa kaloo ku dari doonaa yaanyada, basasha, barbarooniga, wax alla waxaa rabtid adiga oo maxaa la dhahaa choicekaaga ah aa ku hagaagsan kartaa ama aa ku karsan kartaa. Markaa saas usoo chickenka usoo saara, saas waxaan soo saarayaa yaanyo, waxaan soo saarayaa oo kaleeto barbarooni, basal. Yaanyada saasaa usoo jarjaray, yaanyo cad waaye ama gaduud xigeen ah. Marka kabacdina waxaan sameynayaa cheese aan soo xoqay aan korka uga shubayaa. Maasha Allah, pizzaen sidaasuu diyaar ku yahay. Foornadaa gelinayaa. Foornada markaa geliyo pizzaha, waxaan sameyn doonaa oo kaleeto rootiga. Rootiga waxaa sameynayaa, waxaa marinayaa ukunta qeybteeda jaalaha ah, waxyar caanaha ku darayaa, waa qasayaa, korkaa ka marinaya. Korka markaa ka mariyo, xoogaa sagtimaa u yeelaya, ama midiya isticmaali kartaa ama sakiin, waxaa haysatid adiga oo ku jari karo rootiga aa isticmaaleysaa. Soo markaa saas usoo mariyo ukunta, xoogaa sagtima yaryara u yeelaya, halka xabo rootigaba saddex xabo. Kabacdi meelaa yara dhigayaa intuu kasoo yar si fiican usoo faxaayo. Haddana maasha Allah, waa kan rootiga waa kasoo saaray foornada, saasuu kusoo baxay maasha Allah. Pizzihina waa kasoo saaray, labadaba saasay kusoo baxeen. Rootiga dhankiisa hoose xataa maasha Allah gaduud oo fiican uu noqday, saasuu kusoo baxay. Waxaa waaye hadda rootiga hagaajinayaa, waxaa u hagaajinayaa qaab oo hamburger camal ah.
Maasha Allah, haddana waxaan sameynayaa rootiga dhexdaa ka jarayaa. Dhexda markaa ka jaro, waxaa soo marinayaa mayonnaise. Mayonnaise haddaa rabtid waa iska dayn kartaa, tomato isticmaali kartaa. Haddaa rabtid tomaatada iyo mayonnaise waa isku darsan kartaa, wax yar qal, wax yar filfilaa ku dari kartaa. So aniga mayonnaise hadda soo marinayaa. Mayonnaise markaa saas usoo mariyo, waxaa soo saarayaa qajaar iyo yaanyo iyo salad. Kabacdina waxaa waaye chickenka korka ka saarayaa. Markaa saas mayonnaise usoo mariyo oo qajaar iyo tomato ama yaanyo caadi oo yaanyo ceeriin xigeena ayaan kusoo sharaxayaa. Hadda markaa saas usoo saara, haddana chickenka soo saaraya, wax yar mayonnaise korka uga shubaya, kabacdi waa isku daboolaya. Haddaa rabtid tomaatada korka uga daadsan kartaa, haddaa rabtid mayonnaise waa iska dayn kartaa. Suugo yaroo sida pizza oo kaleeta aa marsan kartaa, hadba sida adiga choice-kaaga ah. Basal yaraa korka kasoo saaray. Maasha Allah, burgerkan saasuu diyaar ku yahay. Markaa soo wada diyaariyena saasuu noqday, maasha Allah. Waxaa kaloo hadda hagaajinaya waxaa waaye cabitaankii aa soo shiiday, galaasyadaa ku shubaa, saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaa waaye cabitaan aad u macaan waaye. Haddaa rabtid qadaa ka dhigan kartaa cuntada, haddaa rabtid cashaa ka dhigan kartaa. Waxaa waaye burgerkii, juicekii, pizzihii. Waxaa kaloo sameeyey doorshihii. Doorshaha waxaa sameyn doonaa asaga xataa jam aa kor kasoo marinayaa doorshaha. Doorshaha markaa jam kor kasoo marina, qumbaa korka uga soo shubaya. Maasha Allah, saas waaye. Hadda hoostiisana saasuu kusoo baxay. So waxaa sameynayaa jam aa korka ka marinayaa, jam gaduudan oo strawberry aa korka ka marinayaa. Markaa jamka soo mariyey, qumbaa korka uga soo shubay. Haddaa rabtid chocolate aa korka uga shubi kartaa, haddaa rabtid caramel.